Tigidhadiidii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan, waxaad leedihiin e-visa uma baahnida dad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e-visa. Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd beri tole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e-visa haddaana sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi uma naqaanba waxaa sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday?
Muuqaalkaas wuxuu nooga yimid dadka u safrayey magaalada Hargeysa ee ku xaniman eeraboorada, waana arrinta la xidhiidha e-visaga oo Somaliland ay tiri dadka Somaliland usoo socdo, Somalilander baana ha dhahaan, e-visa waxba yeen qaadan. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, odayaasha beelaha Ciise ee fadhigood weliba uu yahay gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, ayaa shalayto soo saaray bayaan ay ku sheegeen ama ay ku muddeeyeen maalinta ay dhacayso xafladda sanad guurada xeerka Ciise. Xafladdan waayihii ugu dambeeyey waa la isku haystay. Xukuumadda iyo qaar ka mida beelaha deegaanadaasi dega ee markaasi Ciisaha isku deegaanka ay yihiin ayaa si weyn uga hor imaado, gebi ahaanba ku tilmaamay mid lagu burburinayo Somaliland iyo jiritaankooda. Sidaa awgeed lama qaban karo ayay dheheen. Dagaal ayaana ka xignaabaa la yidhi oo hubaruursi ayaaba socday waayihii ugu dambeeyey. Odayaashu waxay muddeeyeen in 5ta bisha December ee hadda inagu soo aadan inay dhici doonto xafladaasi, magaalada Saylacna ay ka dhici doonto. Xukuumadduna horey bay u sheegtay. Isimada dhaqanka qaar ka mida, weliba kuwooda loogu aqoon badan yahay ama ugu caansan ee Somalilandna, waxayba ku tilmaameenba mid jiritaankooda iyo jiritaanka Somalilandba lagu burburinayo, marnana aysan aqbalaynin, dhiigna uu ku daadan doono. Boqor Buur Madoobe ayaa ka mid a beelaha Godobiirsina, si weyn ayay uga hor imaadeen. Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa magacaabay guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka oo toddoba xubnood ka kooban. Magacaabista guddigan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafayba magaalada Laasacaanood ay ku sugnaayeen wafdi siyaasiyiin iyo odayaal iskugu jira oo reer Somalilandna, islamarkaana la sheegay inay u imaadeen inay wadaxaajood ka galaan maxaabiista Laasacaanood ku xidhan. Toddoba xubnood oo wadaxaajood iyo nabad ka shaqaynaya ayuu madaxweyne Firdhiye magacaabay. Haddaba waan soo qaadan doonaa baliyadana waxyaabaha laga rajaynayo iyo sidoo kaleeto Jaamac Shabeel iyo wafdigii uu hogaaminaya Somaliland ka yimid waxyaabaha u qabsoomay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, aynu ku bilownee. Waxaa iska soo dabadhacaysa cabashada dadweynaha u safraya Somaliland ee ku xayiran ama ku xaniban eeraboorada caalamka. Somaliland waxay tiri haddii aad e-visa soo qaadato ha imaanin. Maxaan dhahnaa weye? Diyaaradihii weyna diideene, maxaan dhahnaa? Jamhuuriyadda Somaliland dhaha, Jamhuuriyadda Somaliland baan u soconaa dhaha, annagaa wixii oo dhanba waan dhammaynay, wax idinkaga imaanaya ma jiro, soo socda. Madaxweynaha iyo dhowr wasiir, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka duulistii hawada, wasiirka arrimaha gudaha ay iskugu jiraan iyo Ciro, shalay shiray yeesheen. Waxay sheegeen in hawada Somaliland iyadoo ay maamusho, cid u maamushana aysan jirin, dadka reer Somaliland aan lagu xidhi karin e-visa, diyaaradahana tallaabo laga qaadi doono ciddii weydiisa e-visa. Diyaaraduhu, diyaarada international waxaa jira toos uga dega Hargeysa oo Xamar aan soo marin. Diyaaradahaas marka Dubai baa ka mid a diyaaradaha, Imaaraat baa ka mid a iyo Etoobiya. Waxaa la yidhi kuma xidhi kartaan, dadkana ma weydiin kartaan. Shacabkiina waxaa lagu yidhi jamhuuriyad baabatiine, maxaad usoo qaadanaysaan e-visa? Seed u qaadan kartaan? Tigidka gooso, toos Hargeysa uga deg. Garoomadii markii la imaado, tigidka intii la qaatay lasoo goosto, garoonkii la imaaday, waxaa la yidhi e-visa ma wadataa? Maya, ora iska laabo. Khasaare intee leeg baa ku dhacday marka? Safarkii baa laga baajiyey, dhaqaalaha markaa shirkaduhu weliba qaarna waa refundable oo lacagtii waxaa laga yaabaa in lagu soo celiyo, qaarna waxay ku saaranayaan lacag ganaaxa lagu saarayaa ood ku kordhinaysaa, qaarna lamaba ogolaba oo inaad waxa weye bedelata mooyeene lamaba ogolo. Waxa weye waxbana ku saaran mahayaan amaba waxa weye kumana soo celin mahayaan. Marka diyaaraduhu marka waxa weye waa khasaare, marka dadka khasaare la geliyey weye, waa la khasaariyey.
Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya waa siyaasiyiinta. Waxaan ogsoonahay Maxamuud Xaashi oo siyaasiyiinta ugu da'da weyn ka mid ah Somaliland, guddoomiyaha urur siyaasadeed ama dhahnaya xisbiga kaahna ka mid ah, hadda xisbi uu noqday, urur siyaasadeed buu ahaan jire, ka mid ah, ayaaba afkiisa ka qiray oo yidhi: "War anaa dubaa laygu weydiiyey, maxaa dadku wereerinaysaan? Yaa Allah baan kaga baxsaday." Ila wareedyo ka agdhowna waxay ii xaqiijiyeen in Maxamuud Xaashi naftigiisa, isaga naftigiisa, e-visa u qaata. Marka e-visuhu waa arrin jirta dalka Soomaaliyana, dowladda Xamar joogta ee tabarta yar ee dhinac walba lagu dhegan yahay ayaa mas-uulka. Inaan runta laga sheego wey dadka markayaan lala goynin. Dadka Somaliland usoo safraya, waxa anigu aan wado waa fariimo, waxa aan idiin wado waa fariimo safarkiina aan rabo inaad waxa weye kaga badbaadaan dhibaatooyinka idinkaga imaan lahaa. Marka arrintaa la socda. Dhinaca kaleeto, odayaasha beelaha Ciise ayaa shalayto shir ku yeeshay magaalada Saylac ee gobolka Salal, waxayna soo saareen waktiga uu qabsoomahayo shirka amaba sanad guurada, xafladda sanad guurada xeerka Ciise. Xeerka Ciise waa xeer ilaa Qaramada Midoobay la horgeeyey, muddo dheer la qoray, muddo badanna ay Ciisuhu kusoo dhaqmayeen, la maalgeliyey, dhaqaalo badan lagu bixiyey. Marka Ciisaha Jabuuti dega, Ciisaha Etoobiya dega, Ciisaha Somaliland dega iyo inta Soomaaliya joogtaba, dal iyo dibadba, waa xeer ay ka midaysan yihiin weye oo mid ay ka yihiin. Wixii gudihiisa ku qoran iyo wixii gafa iyo wixii cid dee loogu gafay anigu garan mahayo, laakiin waa xeer ay beesha Ciise ay leedahay weye. Horey bay u cilaamiyeen in magaalada Saylac lagu qabto, balse shiqaaqooyin baa ka dhacay, qalalaasaa la abuuray. Waxaa la yidhi xeerkaas deegaankan Saylac laguma qaban karo. Sabab markii la yidhina, waxaa la yidhi deegaanka dee maba degaba Saylac, waa annagaa degnay bay dheheen Samaroon. Samaroon waxay dheheen Saylac annagaa degnay, Ciise shuqulkuma laha. Wixii hawshu ay socotayna xukuumaddiina waa soo boday oo laguma qaban karay dheheen. Iyadana xukuumaddu waxay tiri laguma qaban karo xeer, halkaa laguma qaban karo. Marka xasaarado iyo shaqaaqooyin baa la abuuray. Horeyna waa kula wadaagay oo xukuumadda ayaa arrintaa ka shaqaynaysay, iyadoo laga cabsi qabay in ay markaasi jabhado ay kacaan amaba gobolka Awdal State, waayihii dambe lalahaa Awdal State, ee markaasi ay ku midaysnaayeen Samaroon iyo Ciise oo Salal iyo Awdal oo isla socdaa, inay waxa weeye la kala furfuro, labadan reerna la kala dilo, dagaalna la abuuro ayuu ujeedkiisu markii hore ahaa. Arrintii waxay socotaba odayaashu waa lagu dhammaan karaa bay dheheen oo waa laysku layn karaa, laakiin xeerkan waan qabanaynaa, deegaankanadana ku qabanaynaa, cid hor istaagi kartana male, boqorkanadana waan u yeedhanaynaa. Waxay muddeeyeen 5ta bisha soo socoto inuu xeerkaa la qaban doono, Saylacna uu ka dhici doono. Samaroon waxay dhaheen dhiig badan baa ku daadan, Ciisaha joogana sidaan waagi kuu raray ee aan kuu geeyey City ayaan kuu geynoo halkaasaan kaa tuuraya. Dhinacan kale, dhaqanka beelaha Isaaq qaar ka mid oo Boqor Buurmadoobe ugu horeeyo, iyagana waxay dhaheen xeerka Ciise waa xeer ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, marnana ma aqbalayno, dhimashana ka xignaa, dhimasho ayaan ka xignaa, lama keeni karo, Somaliland buu ka soo horjeedaa, sidaa awgeed lama keeni karo iyo Boqor Buurmadoobe. Xaaladdu marka way adag tahay, saansaan dagaal ayaa iyadana halkaa ka soo socota. Hadduun Ilaahay qaboojin, Ilaahay ha kala qaboojiye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa shalayto magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood, kuwaas oo la sheegay inay yihiin guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka. Guddigan magacaabistooda ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayo siyaasi Jaamac Shabeel oo Somaliland ka yimid ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Jaamac Shabeel ayaa horay u yidhi imaatinkayda Laascaanood amaba safarkayda Laascaanood wuxuu salka ku hayaa inaan soo daayo maxaabiista reer Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan. Maxaabiistaas ayaan soo daynaya, dad kale oo soo dayn karoon aniga ahayna ma jiro, ayuu yidhi. Marka odayaal dhaqan baa la socday Jaamac Shabeel, magaalada Laascaanood ayuuna weli ku sugan yahay. Madaxweynaha maamulkaasna wuxuu magacaabay guddi toddoba xubnooda oo nabadda iyo sidoo kaleeto wadaxaajoodka ka shaqaynaya ayaa la magacaabay. Waxaana wararku sheegayaan in guddigan ay la fadhiisan doonaan Jaamac Shabeel iyo sidoo kaleeto odayaasha la socda iyo cid walba oo doonaysa in wadaxaajood laga galo wixii dhacay ee markaasi u dhexeeyey Waqooyi Bari iyo Somaliland, maxaabiista la kala haysto iyo weliba abaabulka dagaal iyo ciidamada hadda ishor fadhiya ee mar walba dagaal uu dhexdooda mari karo, in markaasi wadaxaajood laga galo oo guddigan ay noqdaan guddi heegana Waqooyi Bari ah, cid walba oo wadaxaajood iyo nabad raadinaysana la fadhiista iyagoo kaashanaya laamaha amniga inay noqdaan ayaa la rajaynayaa, oo waxa loo magacaabay waa arrintaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.